Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaan arkay jareer, niman jareer ahoo meelaha ka dhawaaqayo, Habargidir caacaayayo. Ar akhrisamaanka baleega mid laasiidooba waxaan arkay inuu caan noqdo rabo, markaasuu iska yimi lahaa inta cunuga soo shiilah, waryahay weydii su-aashaas hee riwaayada ku dul jiraya. Waan ku fahansanna. Waxaan ku leeyahay Siidow, naasaa hooyada ku ciyaari kartaa, kaxniya abbaa kuma ciyaari karta. Siidow iyo jareerta waxaan leeyahay, ilmahan caan raadiska ah ee kaamira isu dhigaya igu sawirta ah ee jareerta meelaha ka Habargidir ka caacaynayo waxay sababi doonaan the end of jareer. Waa idiin sheegayaa, ciyaalkan fasaxaya. Mar haddaan ilmaha idhaahdo fasax weeye, xamaali dambe iyo guri dambe la dhisaa iyo meel dambe la socaa iyo burus dambe la sidaa ma jirto. Waa idinla hadlayaa dowladda xaseeqda, waa idinka dowladnimo ula hadla. Haddaa laakiin Habargidir ku meeraysataan ood Cayr iyo Saleebaan ku meeraysataan oodna kala saarsaartaan, Sidoobow, laba dhinac laba arrin baa kugu dhace. Haddaa Nairobi joogto, Nairobi dhexdiisaan kaga xaajo qaadanaynaa. Anaa idhi, waana amarkayga, Nairobi dhexdiisa isugu imaanaynaa. Maqaayadaada nooc kastay tahay waan ka soo dhex qadaynayaa. Anaa idhi, waana amarkayga. Dowladda Xaseeq ma iska celisaan hadday sheegooda ka xirta, hadday weerarta ciidamaa ka hadashaan? Maxaa qabiilkeena ku geliya haweennimadeenna iyo ku geliya iyo habargidnimadana? Sidow wehey waaqlaan u baxayo ilaa wehanaabayaaye, markaan sheego waayay waasho, markaan sheego waayay waasho adqaaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhaaranayaa magac Ilaah soo maaha, maqaayadaada ka soo dhex qadaynaya, maqaayadaada yaan ka soo dhex qadaynayaa. Ha, waxaan ku leeyahay nidaamka ilaali. Habargidirtaan cabsi cabsi waaye, annaga ha nagu soo rafanin. Waa diiday soo maa sheekhow, waa iga diid soo maaha. Bunka diiday balaayada hoo hoo baarud iga qabo. Waryaa jareerta la hadlaya, waryaa beelweyta jareer, waryaa masaa Hawiye u ag nooshiin oo ula nooshiin oo ula shaqaysatiin qabiil Soomaaliyeed idinta xirgiyaa. Waryaa ma Puntland baa wax ka tihiin? Ma wasiir baad ka tihiin? Ma taliyo ciidan baad ka tihiin? Ma sarkaal baad ka tihiin? Ma kii aa ka dhigi kartaa Puntland? War ma Somaliland baad ka hadli kartaa? War ma Jabuuti baad ka hadli kartaa? War ma Jubbaland baad micno ka dhex leedihiin? War ma Koonfur Galbeed baad saamayn ku leedihiin? Oo Raxaweyn baad Baydhabo wax ka hadli kartaa? Meesha aad micno ka leedihiin waa dhul Hawiye. Meesha ileeya la taaban oo laba qof isku raaci karin in jareer wax laga sheegana waa dhul Hawiye. Waryaa ifkan annaga noogu necabtihiin, ma annaga taageerada aynu taageerayno ee xaquul insaanka iyo bini'aadanimada aan idiin soo dhaweynayno annaga noo qabaysiin shanta? Dadkaaneeto waa soo duuleen, dadka oo soo duule waxaa waaye hu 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 yaa la hadli kartaan. War annagana dhib hana gelina, dadka dhib hasgelina. War waxaa soo socdaa waa cabsi cabsi. War wallaahi wiilashaan fasaxaya iyo gabdhaha laamiga dhexdiisaa laidin istaagayaa saas kibir. War annaga waa idin jecelna. War annaga waxaa weeye dad waxaana lagu hoos noolaa kara. War annaga weliba haddaa Habargidirna waana taqaanin. War dad wax dilay waxna nooleyaana. War dad la yaqaan la noolaashiisa iyo laandheernimadoodana. War haddaad dhubuq dhubuqda waddaan, shabulaasaan ka dhigaynaa, shabulaasa saasa simbana kuuja. Libaaxi waa soo laabtay. Anaad ii yaryaraysaan, waa iska nastay, waa iska daayay garbaash, afaarahaygii wixiina iska baxay, shaqooyin kalaa iska abuurtay. Waxaa weye maanta ma waxaa maraynaa annaga jirnagal celinaya? Ma magacii awowgayga iyo aabbahay baa adigu aad sheegsheegaysaa inkaan qabe gablame? Ma anaa leedaha waa dilaaha Habargidan layha? Ma anigu hanjabe? Ani ma ii bootayne yah burusaan watamaydhee wala meesha waryaa waryaa maa la cunaa calooley meesha malniikinaa dig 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 dig. Ha, waa rabnaa annaga inaan dhimana, laakiin ma rabno. Waraa sheegow muxuu ahaa? Wadda heelis sheegow. Sheegow nin sakraan ahoo gurigiisa marka horena shabaab ahoo dadka qarxiyuu ahaa oo Mukhtaar Roobow kala ah. Sheegow muxuu micnaa u leeyahay? Sheegow nin qaatilo rag laayuu ahaa. Sheegow muxuu micnaa u leeyahay? Sheegow gurigiisa xashiish iyo dadka dilay iyo dadka tuugadaa geli jiray. Xagow jareer ka leeyahay xaquuq?
Ood madaxweynenimo iyo wasiirka heshaano Hawiye ahayn. Hawiye unba, Hawiye waxaa la rabaa, dhegeysta. Hawiye may maqlaysa? Hawiye, just wake up. Hawiye, 5 bilood digir lama cuni karo, joojiya digir cunista. Nacallaa baastirinta tii ku yaali. What the hell of waryaa annaga yaa noo yaa annagana neceb mataqaanin dadka annagana neceb eena lugooyo eena sixra ee guntinaha sixirkaa noo aasa ee waryaa wax kasta oo xun nagu sameeya ee waryaa cuntada saliidda noogu badiya ee waryaa wax kasta oo sunan la laqsiiya waay. Dadka cadcadka ah, ree Xamarka, ree Markoodka, waxyaabaha annaga mataqaanaa dadka nala degan, kuwaasoo kuwa neceb jareerta, waxaas waxa neceb. Meel kasta markaa marna waxaa noo taagan waa jareer. Waxa annaga naloo soo maro ee na xasta ee na sixra ee na daba maro ee na dhibaatay waa jareer. Annaguna saasa wada maskiin waaye, iska dhaafa. Waa sax, maskiin wey, dad fiican iyo dad xunba waa leeyihin, laakiin sidooboo kale markuu nasabkaaga caayo Daaroodkaa kuu adeegsanaya. Waa ilmo Farmaajo soo adeegsanaya. Waxaad arkaysiin jareerta aad arkaysiin waxaa weeye waa tiim Farmaajo. Siidow sawirihiisa arka asoo Farmaajo inta ku haysta, ma aragteen? Waxa wuxuu raadinaa waa caannimo. Waxaa la rabaa inta caannimadaasi waxaas uu raadinaa kugu afbaran inaa hawsha qabtaan. Hawshii marka waa qaban weysay, soo maaha? Tan Siidow aniga ii daaya. Marka waxaa inta soo fadhiiso soo asoo dhaa ani caawaay saama umaleeyihiin walaa oo afkiisa u kala socdo. Ha ha waxaan kaloo u sheegayaa dadka soo duubaya isirnacaybka iyo dacaydaha ee raba inay caan noqdaan saxaafadda social media caan ka noqdaan. Waxa isirnacaybka la yidhahdo ama discriminationka adduunka waa ka mamnuuc, social media waa ka mamnuuc. Haddaa arka video discrimination ood qabiilka aan ka dhashay ku weerarayso, hawada ku cuna, waana amarkayga. Kaa dhaadhicina, kaa dhaadhicina. Ha hadhowdi aniga maqaayadda wallaahi oo bilaahi tallaahi daayro baqaro meesha waa ka qaraabo jira aniga wallaahi dhuq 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 dhuruq. No, no. Ogow, hadhowdi baqbaq ma jirto. No one ka hadli karaa Sacad, ka hadli karaa Saleebaan, ka hadli karaa Cayr. No one social media ma jiro la soo doonka discrimination. Magaca anaa ka mas-uula, not wasiir daniiste ah iyo qof daniiste iyo siyaas daniiste ah. No, magaca sharafka Habargidir iyo kan Heraab iyo kan Hawiye anaa ka mas-uula. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa dad badan oo meelaha ka dhaqdhaqeeya oo nagu soo abaabulaya dadka canaasiirta ah iyo beremageydada iyo masaakiinta nagu soo jareerta nagu soo abaabulaya inaan ayaa ka bilaawno howsha. Aniga ayaa fadhinaya 3 bilood oo waxaan qaadanaya naar naar. Aniga cid u joojin mayo. Xaseeq waa madaxweynada caynaysiin dee, wasiirihiisuna waa dad xil u haya dowladda. Xaseeq anigu dee dadka kama xigo. Ani muddaan difaaci do Xaseeq waa iska dhaafay, sababtoo ah waxaan arkaa magacii qabiilnimadeedu qabiilnimaa u baaba'aya. So aniga qabiilnimadeedan difaacanaya, nobody aanu joojinaya male. Qofkii meelo xanuunta sa soo hadlaya sidobow dhubuq dhubuq waa day weysa, soo maaha? Waa ku camirnay ishaas ugaa qabtay xariif waay ha qaraabta camal ka qallee camal. Aniga sideedaba rag kuma tiigsado odaga, laakiin wixii waxaa ka dhigay siirsiira, soo maaha? Waxaa ku baaqaya in habeenkiisa la laayo, soo maaha? La sixro waxaa ku baaqaya, soo maaha? Filinkaasaa bilow, soo maaha? Haddaba atooraha Nairobina wax kanaa barasho wanaagsan. Mar kale ha biqlayso waa Daara Calasoba kule. Carruurta naasaha hooyadood way ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha aabbood kuma ciyaari karaan. Dabaysha geedaa maruxdo inay ciyaarsiiso haatu chekina waata saas simana kuja. Ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso.